Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijkan Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa dagaalkii maalmahanba ka socday baraha bulshada ee u dhexeeyey xukuumadda Nabad iyo Nolol taageerayaasheeda iyo weliba dadka kasoo horjeeda ama aan la dhacsanayn siyaasadda ay haatan wax ku maamulayaan Nabad iyo Nolol. Dagaalkaasi waxa uu aada usoo shaac baxay oo weliba uu toddobaadkan aada ugu soo shaac baxay kadib markii kooxda Waayaha Cusub oo horey fadhigooda uu ahaan jiray magaalada tan Nairobi, laakiin haatan fadhigoodu yahay wadanka isutagga Yurub, ay soo saareen hees la yidhaahdo Nabar iyo Naxdin. Heestaasi waxaa kasoo dhex muuqday wejiyo caana. Waxaa ku luuqeynaysay gabadh lagu magacaabo Fellis oo dabcan ah, aan filaya inay tahay atriishada kooxdaasi Waayaha Cusub, sidoo kalena guddoomiyaha kooxdaasi u dhaxda oo lagu magacaabo Fellis Cabdi. Fellis iyo kooxdii kale ee la jilaysayba heestaasi waxay noqotay hees aada saameynteeda u leh. Waxaa bilaabatay habeenkii lasoo geliyey YouTube-ka dagaal kama dambaysa oo u dhexeeyey taageerayaasha Nabad iyo Nolol iyo weliba dadka kasoo horjeeda Nabad iyo Nolol, iyada oo weliba loo arkayay in ay xoog badnaayeen ama ay awoodda wateen taageerayaasha Nabad iyo Nolol, kadib markii iibsada ah iyo maaragtay caadi u dhislay gareeyaaba ay 80,000 oo like dislike wax dhan ay saareen heestaasi. Heestu marka ay 80,000 oo dislike marayso, isla saacado kooban gudahood, 4 saacadood mise 5 saacadood gudahood, waxaa la qariyey oo ay kooxdu iyaduna dhankeeda qarisay like-tii iyo dislike-tiiba, maadaama oo like-tu ay aada u koobnayd marka la fiiriyo dislike-ta la saaray, waayo like-tu markaas waxay maraysay 7500 ayay maraysay, 7700 aan idhaahdo yay like-ta caadigii maraysay. Dislike-tuna waxay maraysay iyadana maaragtay 81,000 bay maraysay xilliga ay qarinayeen kooxdaasi Waayaha Cusub. Halkaasi waxaa kasoo wajahay kooxda, ama aan idhaahdo halkaasi waxaa kasoo wajahday qolada la yidhaahdo taageerayaasha Nabad iyo Nolol niyad jab weyn, maadaama oo aan la arkaynin wixii ay ku rafaadeen oo dad badan ay weliba ku eedeynayeen inay iibsadeen, oo websiteyo dabcan waxaa jira laga iibsado dislike-ta laga iibsado oo 80-kii dollar aad ku iibsan karto ilaa iyo 5000 oo dislike aad ku iibsan karto. Sidaa daraaddeed waxaa dadka kasoo horjeeda siyaasadda Nabad iyo Nolol aad ay ugu doodayeen waa la iibsaday dislike-ta. Si walbay ahaataba, waxaa is-abaabulay kooxo kala duwan iyo shakhsiyaad kala duwan, kuwaasi oo qaarkood horey ay uga tirsanaan jireen kooxda Waayaha Cusub. Waxaa soo hadlay Digriyow Cabdinin la yidhaahdo oo kamid a kooxda Waayaha Cusubkaasi oo bartiisa Facebooka kusoo qoray inuu beri ka yahay waxaan dhacaya, isla markaasina uu automatically uga baxay kooxdii Waayaha Cusub, maadaama oo fal xun ay ku kaceen, madaxdii wadankana ay cambaareeyeen oo dhibaato u geysteen ama ay caayeen, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale Dalmar Yare nin la yidhaahdo oo isagana fanaana wuxuu soo qaaday isla markiiba hees iyadana aada loo daawaday oo uu la sheegay in ay jawaab u tahay Waayaha Cusub, inkasta oo isaga waraysi laga qaaday uu ku sheegay inayna heestiisu Waayaha Cusub jawaab u ahayn, laakiin ay isku soo aadeen. Sidoo kale waxaa iyadana dadkii suugaanta kusoo cabiray jawaabta Waayaha Cusub ka mid ahaa nin isna lagu magacaabay Cabdidhaanto oo aad u garanaysaan oo Xamar iyo gobolka Banaadir aada uga soo caan baxay sanadihii ugu dambeeyey, haatan laakiin aan filayo inuu ku sugan yahay dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdidhaanto isagana nin walba wixii dee lagu yaqaanay buu aadayay, isna dhaanta kusoo cabiray dareenkiisii uu leeyahay "Yes baanu nidhi nidaamkiina, yes baanu nidhi", oo dabcan uu jawaab uga dhigay. Markay halkaa bahashu marayso, waxaa ka faa'iideystay dabcan dadkan kasoo horjeeda, waxaa hormuuda dad aad caan uga cilmiga IT-ga la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed Daahir Cabdulle Calasow oo ka mid a dadka baraha bulshada awoodda ku leh ayaa dhex orday. Waxa uu durba la wada gaadhay dacwad dadkii kasoo horjeeday heesta Waayaha Cusub ay soo qaadeen ee Nabar iyo Naxdin ay ugu magac dareen. Waxa uu hawada kolkii ugu horreysayba ka saaray dhaantadii Cabdinuur Nihaaye uu soo qaaday ama Cabdidhaanta uu soo qaaday ee Jigjiga uu kasoo qaaday ee "Yes baanu nidhi". Hees dhaantadaas hawadu ka saaray Cabdi Dacwad iyo maaragtay wuxuu galay in u dacwoodo Daahir Calasow oo uu dad kale usii dacwoodo England, gabadh lagu magacaabo England Saalax Cali oo iyadana maaragtay wariyaasha Nairobi ka mid ah haatan laakiin Ingiriiska ku sugan, ay dacwadii sii marto oo dabcan Daahira dhinacay inay iskaga fiican yihiin la sheego, de wariyaal isku fiican yihiin. Aduu dacwo ergo ay England ka madax tahay kadib waxaa lagu guuleystay in heestaasi ama dhaantadaasi dib loo soo fasaxo. Xalay iyadana waxaa guud ahaanba barta YouTube-ka ee Liibaan Jaamac ama Liibaan Studio laga saaray heestii ninka lagu magacaabo Dalmaryare, sida ay wararku sheegayaan. Haddaba bal dagaalkan iyo saameynta uu yeeshay iyo haatan meelaha uu marayo, soo dhowo Jaamac.
Horta Nuurow, adaaba waxba dhaafinba oo wixii oo dhanba adaasay tahay u faahfaahiyey.
Waay. Waay.
Laakiin dee dagaal horta yaryaraysi ma laha oo waxaa la yidhi, moogtahay, ninba waxaa la yidhi waxaa ku raadinaya hebel nin aada u tabar yar, moogtahay, meel uu fadhiistuu garan waayo.
Waay.
Markaasaa la yidhi, war ma hebelkii tabarta yaraa baad ka cabsanaysaa? Hor dagaal yaryaraysi ma lehe. Wuxuu yidhi laa idinku dhacday ii kaadii aan iyo xidaarayste.
Hey.
Horta dagaalkan waxaa weeyaan sida aad horeyba u sheegtay, waa dagaal saxaafadeed.
Yuu u dhexeeyaa dagaalkan?
Waa dagaal saxaafadeed oo siyaasad ku lug la weeyaan. Waa dagaal siyaasadeed. Doorashadii waxaa soo dhawaatay Dowladda federaalka ah hogaaminteeda la doonayay in maaragtay meesha ama ay dib ugu soo noqdaan si sharciya ama meesha lagaga saaro.
Dalka. Waay.
Kooxdan Waayaha Cusub ee uu guddoomiyaha u yahay Shiina Akhyaar waxa weeyaan waa koox bulshada Soomaaliyeed ku dhexle sumcad weyn. Waa koox waayo adag iyo xilli adag Haa, ay adkeed qof Soomaaliya in uu, maxaan ku dhahay, to dareenkiisa cabiro, maxaan ku idhahdaa, to ka dhex kacday bulshada oo dareenkii shacabka Soomaaliyeed dib usoo nooleysay.
Soo halgamay.
Waa koox aan la dhayalsan karin, gaar ahaan guddoomiyaha kooxda iyo gabadha Falisa.
Dabcan qoys.
Ha, aniga ninka la yidhahda Shiine Khiyaar waan soo wada shaqeynay oo laba nin oo saaxiib ahaa nahay. Waa nin aan aqaano oo, maxaan ku idhahdaa, to shaksi waxa weeyaan yani qof bini aadana intuu wadani yahay wadaniya oo maaragtay wadaniyadu waa iska keenkeen, midna waa sal weeyaan. Waa qof ay ka dhab tahay soomaalinimada iyo dalka Soomaaliya.
Marka adu aqoon gaar aad u leedahayba.
Ha, aniga waan soo wada shaqeynay oo laba nin oo saaxiib ahaa nahay.
Waa saas dabcan, xilliyadii fanka adkaa.
Ha. Marka Shiine Khiyaar ma aha qof si laabla kaca
wax isaga gali kara.
wax isaga sameeyey, haa, ama maaragtay magac ka raadinaya ama manfac ka raadinaya mucaaradada xukuumadda hadda jirta ma aha. Manfacna kama uu raadinayo, magacna kama uu raadinayo, laakiin aragtida u muuqatay xilligan adag iyo khilaafaadka iyo isjiijiidkii maamulkii hadda Xamar ka talinayay iyo maamul goboleedyadii dalka ka jiray iyo saamileydii siyaasadda iyo xaaladii guud ee dalka oo qasan markuu arkay iyo dhaliilo maaragtay dhinaca waxqabadka iyo ballanqaadyadii xukuumadda oo aan shaqaynaynin markuu arkay, dagaaladan tirada badan ee dalkii Soomaaliya maanta gobol walba ka dhacaya ee beelihii Soomaaliyeed midba midda kale ay ku duuleyso markuu arkay, iyo waa aragtida hadda aniga ii muuqata yuu heestan sameeyey isagoo markaa badbaado qaran Ugala jeeda, haa, soo garan, isagoo oo markaa badbaado qaran Ugala jeeda.
Waa saas. ugala jeeda. ugala jeeda.
Waa aniga aragtidayda.
Waa saas.
Marka uu heestaa sameeyey, dee siyaasaduna waa wax inkaaran, moogtahay. Markiiba dee Nabad iyo Nolol waxay leedahay, moogtahay, taageerayaal
aan la dhayalsan karin iyagana.
Ma indha cadayska balaa ku dhigan haddana indha cadayska maaragta iyo maaragtay waxaan suuragal ahayn oo isku dayay inay kaa dhaadhiciyaan ama kuu sheegaan iyo isku dayay. Mucaaradnimadu iyo muxaafadnimadu waxaa la rabaa inay horta cilmi ku dhisan tahay, soo ma garan? Cilmiga Ilaahay ku siiyey markaad kaashato, waxa saxda iyo waxa khaladka waa inaad kala ogaato. Cilmigaaga haddana waa inaad caqli ku kabto oo markaad wax mucaaradayso si miisaaman oo maaragtay macquula aada u mucaarado, markaad wax taageeraysana aad si miisaaman oo maaragtay aan xadka ka baxsanayn aada u taageerto. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol waxaa weeye waa taageero maaragtay aan hadda anugu aanan tilmaami karin inaan kusii fogaadana maaragtay Haa, ma rabo.
Ma rabo. Aad iyo aad iyo aad.
Marka taageeradii jar iska xoornimada ahayd ee Nabad iyo Nolol baa waxay keentay inay kheyradii meel walba isgaadho ilaa madaxtooyada.
Heestii baa la iibiyey.
Haa. Waa waree khayro khayroy baa ka dhacday. Taleefano in la isku wada waco, in la yidhahdo hebel adigu $200 bixi, adigu 100 bixi, adigu xagga gee, dislike yaa gadi kara, yaa yaqaana.
$5,000 baa waxaa la isugu keenay 30 daqiiqo gudahood si dislike loogu gato. Soo ma garan? Hees ay daawatay 10,000 oo qof, ya viewgeeda uu marayo 10,000 oo maxaan ku idhahdaa to 50 miyay ahayd mise 47, wax noocaasa.
Marka ay heesta 22,000 oo daawashaa maraysay, dislike-gu 40,000 buu dabada sii dhigay.
Haa, soo ma garan? Waa cantoobooyin baa lagu tuuray. Halkaasuu dagaalku ka bilowday marka.
Waa ko marka waa dad aan daawanin baa meesha.
Haa, dee website baad kasoo gadanaysaa. Waxaan waa la gataa, wax walba waa la gataa, lovetaa la gataa, disliketaa la gataa, liketaa la gataa, wowdaa la gataa, wax kasta meesha ku jira waa la gataa. Dad baa ka beec mushtaro oo ay maaragtay Haa, ay ganacsi u yihiin.
meesha ugu jira.
Soo ma garan? Oo markii la arkay waxaan oo dislike ah, yay haddana Yay waxay ka wada qaadeen bahal, maxaa screenshot miyaa la yidhahdaa?
si karar qaateen.
Yay ka wada qaadeen, markaasi haddana soo wada dhigeen mogta. Xamaasad iyo xiisadii Soomaalidana waa taqaanaa mogta. Xamaasadii unbaa cirkaa is wada gaadhay. Niman aan horey anugu sheegay oo afku xooglayaal la yidhaahdo iyagu, oo aan Ilaahayna ka cabsanin, aadanahana aan dan ka lahayn, oo waxay rabaan sheega, oo nabad iyo nolol taageerana, way soo galeen mogta. Qaylo unbay afka ku dhufteen iyagiina, wixiiba way isla sii waalatay halkaa. Marka waxaa ka soo baxay niman maaragtay iyaga naftirkoodu daalimiin ma aha. Daahir Cali Sow iyo xertiisu daalimiin ma aha. Haddaad aragto Daahir Cali Sow oo dagaalamaya, godkiisaa loogu galay.
Hay, dadkiisii biyo u galeen.
Godkiisaa loogu galay. Sidaadana dulmiga maaragtay adduunka waa qofka dulmiga ugu neceb weeye. Daahir Cali Sow oo qaylyahay haddaa aragto oo afka abuur ka tuurahaya, waxa weeyaan wuxuu ku hadlahayo inta badan markaad fiiriso, inta badan waa wax logic ah weeyaan, waa wax loo qaateen weeyaan. Marka dagaalkiibuu isla marka dhinac ka soo galay, isla markiiba waxaa dhinac laga abaabulay in la sameeyo intaasoo heesood. Xataa maxaan ku idhahdaa to diyaargarowgii maalmaha xorriyadda Soomaaliya yaa hadda yaa lagu guda jiraa, moogtahay?
Diyaarintiisii.
Haa, waxaa ka hor waxaa ka miisaan cuslaaday diyaarinta suugaan lagu difaacayo xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay garwadeenka ka yihiin, suugaan maaragtay lagu difaacayo Oo waayihii cusub loogu jawaabayo yaa arrintii carqaladeeyey.
oo waayihii cusub lagu jawaabay.
Anigu ma dhahayo dee xukuumaddaa amartay, laakiin dad maaragtay xukuumadda qayb ka ah yaa arrintaa ku hawlan oo in lasoo saaro heeso iyo suugaan iyo weliba riwaayad iyo majaajilo lagu maaragtay weerarayo Waayaha cusub oo keliya ma aha ee dadka mucaaradka ah oo dhan, soo ma garan, yaa maaragtay yaa socota.
waayaha cusub.
Ilaa inta anugu aan xogteeda hayo waa ilaa toddoba meelaha heesood yaa jira, oo hadda afar Muqdisho in la hakin doono moji, in maaragtay lasoo dayn doono moji. Nin walba waxbuu sameeyey, nin walba waxbuu la orday, laxanka saara xagga way socotaa hawshu. Fanaaniin badan baa dibadda kasoo qayliyi doona oo qaar oo heesa loo diray oo la yidhi nin walbaba maaragtay soo qaad. Soo ma garan? Dhibkaas iyo karkaas waxa keenayaa ma aha, maxaan ku dhahaa, heesta ma aha, waa xilliga nimankii nabadii nolol ahaa iyagoo waktigu kusoo kadiyey oo meel yar maaragtay xasaasiya ay xaaladdu marayso, oo la yidhi doorashadii hala qabto, oo ay waajib noqotay in maxaan ku idhahdaa to masiirkii ummadda Soomaaliyeed aysan koox gaaru ka maaragtay arrimin karin, ay waajib tahay in la isu yimaado, iyay bahashan kusoo hagaagtay. Meel baas unbay mudh ka soo tidhi. Marka meeshii markay mudh ka soo tidhi, qoladii waxaa weeye saamaha unbaa lala kacay. Calaa ayati xaal, Daahir Calasow iyo kooxdiisiina waxay bilaabeen dagaal loogu magac daray duufaanta internetka.
Waay.
Ya.
Duufaanta internetka.
Ha, dagaalkii duufaanta internetka yuu ku dhawaaqay. Facebookyo badan, YouTubeyo ilaa iyo 50 YouTube yaa hawada lagu dubtay. Fanaaniin caan ahaa YouTubeyadoodii hawada laga saaray. Ma soo dhaweynaya taas oo kolley dee waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo shaqaysanaysay oo maxaan ku idhahdaa to waxaan laga yaababa inay ku tiirsanaayeen ha Oo uu u ahaa shaqa abuurba u ahaa.
Oo qutuliyo ka soo galay.
In horta Daahir Calasow waan kala hadlayaa taas oo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa weye carruur aad adeer u tahay bay horta ku korinayaan. Ee waxa weeyaan mar kaste waa inay noqoto xalka ugu dambeeya maaragtay dagaalka meelahaas ah. Xalku waa inuusan noqonin, maxaan ku idhahdaa to weerar maaragtay xagga maaragtay nolosha ah waa inuusan noqonin iyadoo siyaasad lagu dirirayo. Haddana waa in la xeeriyo oo mar walba mudnaanta la siiyo Muwaadinka Soomaalida ah ee shaqa ay u tahay waxaan in maaragtay la niyad jabiyo oo maaragtay haa dareenkiisii Soomaalinimo uu hoos u dhaco, oo maxaan ku dhahaa wixii laga yaaba inuu reerka ka biilanayay ama quutul duruurigii uu kasoo gelayay ee carruurta iskuulka uu kaga bixinayay in laga curyaamiyo, taa kuma raacsanin saaxiibka Daahir Calasow.
Aan lagu
Oo waxaan leeyahay weligaa iyo waaqa dagaalku maaragtay marka uu meel joogo, meel uusan joogin Ha gaadhsiinin oo haa u tur oo u maaragtay aragtida in badan waa inaad ku qiimaysaa.
Ha geynin.
Rag badan baa horta daad ku qaaday, been lama sheege. Rag badan baa daad ku qaaday oo dhibaato culus maaragtay kala kulmay. Ilaahu maxaa ii geeyey ay ka gaadhay.
Ka gaadhay.
Haa. Sababtoo ah Nabad iyo Nolol waxba uma tarayso taageeradii Nabad iyo Nolol ay taageerayeen.
Badna way isgeliyeen.
Haa, dadkii Nabad iyo Nolol taageerayey, Nabad iyo Nolol dee saacadda ay danta leedahay unbay kugu awrkacsanaysaa. Saacadda haddii hees loo qaado oo lagu difaacayo bes, iyagu danta ilahayn way gaadheen. Nafta hadday halkaa kaga baxayso dee waxaa weeyaan aday ku haa ma aday ku taallaa weeye.
Dan kama
Haddii wixii kusoo gaadha ka dabaalo, shaqo qaran baad haysay.
Madaxdooda difaacda.
Haa, madaxdeedii baa difaacday. War nimankan dee laga yaabaaba in uu waxan shaqaba u ahayd, madaxdeedii baa difaacday, ma soconaysa. Daahir Cali Sowna cid ku dhacdo oo u tegi karta Ma jirto.
Ma jirto.
Dee dagaalku iyagaa iclaamiyey, soo ma garan? Markii la isdirirayo nin walba wuxuu awoodu ku dagaalamayaa wey. Nin baa waxaa la yidhi, moogtahay, nin baa nin laga dilay meeshii la rabay inuu wax weyn reerihii intuu duulay uu tegey buu irbad ay maryaha ku tolanayeen Ayar soo xaday.
You are soo xaday.
Waa maxay baa la yidhi haddeen kaarma rag isguraya buu yidhi.
Rag waa isguraya.
Haa, dagaalna yar yaraysi ma laha. Marka dagaalka dadkii la geliyey oo dhan maanta iyagii baa maaragtay yaa xaajadu Haa, yaa xaajadu keligood ku noqotay.
Qaatiyaan taagan.
Dagaalka waa lagu gelinaya, waa lagaga baxayaa. Wax waa siyaasad mogta inaad dhexdhexaad ahaato, muwaadin Soomaaliyeed oo aragtidiisa si waafiya oo macquula u dhiibta, iyo in aad wax allaale iyo wixii kusoo gaadha markaad dagaalka gasho aad ku qanacsanaato, wax ka dhexeeya male.
Way ugu dambeyn heestii Dalmaryare ee iyadana aan xagga daawashada markii la yidhaha kaba yaraysan tan Waayaha Cusub, xalay hawadaa laga saaraa la yidhi.
Wallahi niyo horta anigu aad maaragtay ummadda daawado waxyaalahaas, laakiin kolley waxaan kuu hubaa dagaalkan duufaanta ee internetka ee Daahir Cali soo kiciyey inuusan dhayal ahayn ee dad badan uu ka dhawaajiyey. Xalayto sagaal qof baa isoo wacday aniga.
Sagaal qof?
Sagaal qof oo Daahir Cali soo iiga dacwoonaysa yaa isoo wacday.
Ma naga qabo kule?
Haa.
Waay.
Idinkaa sidan isku ah, idinkaa kan isku ah, idinka haye umbaan dhihi. Waan wacay oo iga qaban waayay. Ma aqaana telefonkiisa, waxbaa si ka ahaa. Wuu uun isa soo xidhay. Marka Calaa ayati xaal, dagaalkan duufaanta internetka iyo arrimaha siyaasadda iyo waxaad moodaa wax maaragtay dadkii iyagoon ka fekerin ay galeen.
Wuu xidhay.
Bulshada Soomaaliyeedna inteeda badan laablakaca ku badan, moogta.
Aad iyo aad, aad.
Iyo maaragtay waxa aysan ka fiirsanin iyo xamaasadda Haa, iyo xamaasadda.
Inay iska dhex dabaashaan.
Shina Khiyaar iyo kooxdiisa waa la weeraray si maaragtay ma weliba yar maaragtay aan fiicnayn oo aan ku wanaagsanayn soomaalinimada iyo dareenka qofka maaragtay aan Soomaaliga ah aan ku wanaagsanayn yaa loo weeraray, loo aflagaadeeyey. Xitaa waxaa igu maqaalo ah in weerar lagu qaaday qoyskiisa oo qoyskiisa maaragtay dhibaato loo geystay.
Familkiisa?
Ha, familka, qoyska gabadha Felis Cabdiya. Waxa dadkaa waxaa samaynayana dad waxaa weeye aan adduunkaba la soconin baad isdhihi.
Dadka marka waxaa sameynaya xukuumadda nabada iyo nolol may difaacayaan mise waxbay yeelayaan?
Ya.
Waxbay yeelayaan.
Ayaga caqligooda sida ay la tahay ama aragtidooda sida ay la tahay way difaacayaan.
Laakiin waxbay yeelayaan soo ma?
Laakiin waxbay yeelayaan, haa. Imise taageero u hayaa yaa kaga noqonaysa? Haddayna xitaa la noqonin way iska aamusi. Haddaad adigu shalay taageersanay markaa aragti qaabdaradan iyo waxan socdaa, dhihi kuwan waaba mafia unbaad dhihi, waa iska joogsan moogta. Nin uun shaarka garabka ku wato oo wax ka maqanna aadan garanaynin oo uun qayli haya oo nabad iyo nololeeda ku haya, waxay siiyaanna aan la garanaynin oo laga yaabo inay uun caadifad meel ay ka timid aan la garanaynin ay dabada ka riixayso, waa wax kale moogtahay. Shiina Khiyaar iyo kooxda Waayaha Cusubna ma aha koox hadda Waayaha Cusub loo sheegahayo ummadda Soomaaliyeed dad loo sheegahayo ma aha.
Waxay yihiin loo sheegaya.
Haa, soo garan duruufihii ay ku soo shaqeeyeen iyo waxyaalihii ay mareen inay xitaa lagu khasbay noloshooda, kooxda oo dhan ay halis gashay ilaa markii dambe ay Jigjiga tageen. Shiine Khiyaar dirqi buu ku badbaaday, shan xabadood baa beerka lagaga dhuftay Nairobidan.
Waa run.
Markaasaa waxaa xitaa la waayay wax booqda.
Oo u taga.
Oo u taga, oo qofkii u tagaa Shiine Ikhyaar ku booqda isbitaalka in la yidhaahdo Hebel baa booqday.
hebel baa booqday.
Soomaalinimada dhibkaasuu usoo maray Shiine Ikhyaar iyo difaaca dalka iyo qarannimada Soomaaliya ilaalinteeda. Mid marka meeluu ka socdo iyo meeluu u socdo aan la garanaynin, oo xiiqsan, yaa maanta wuxuu ku aflagaadaynaya maxaad maaragtay Nabad iyo Nolol heesta oogu qaadood u tiri nabar iyo naxdin.
iska xiiqsan, Heesta ay qaadeen dislike-ta markii laga taga la iibsada la sheegayo, waa heestii ama waa muuqaalkii ugu commentiga badnaa inta aan cumrigayga aan arkay. 40 iyo dhowr kun oo commenti baa laga bixiyey.
Anigu weli ma daawanin.
Afartan iyo dhowrkaa kunna waxaa la yidhi waa cayon.
Ha, dadkaasina hal qof ah waxaa laga yaabaa hal qof ah oo hal saacad ah oo waktigiisa ah qadiyadda soomaalinimo geliyey inuusan jirin baa laga yaabaa.
Inta uu commentigaa ku qoray in laag inuu qadiyadda geliyey soomaalinimo.
Ha, inuusan gelinin baa laga yaabaa hal yani qof ah dadkaas, sababtoo ah haddii ay gelin lahaayeen waxay ogaan lahaayeen qiimaha Shiine Ikhyaar iyo kooxdii Waayaha Cusub ay Soomaalida ugu fadhiyaan ay ogaan lahaayeen. Xilli ayna jirin koox abaabulan, xilli ayna jirin qof Soomaaliya oo hadli kara, xilli ay adag tahay magaalada Nairobi a qof soomaalinimo ka sheekaynaya uusan dhex socon karin. Kenya lagama baqaynin hadda ogow, Etoobiya Yaa laga baqayay, haa.
Ethiopia laga baqayay. Iyo Tigray.
Haa, yaa laga baqayay. Ay adag tahay makhaayad intuu soo istaago ama meel intuu yimaado qofku uu soomaalinimo ka sheekeeyo oo Etoobiya wax ka sheego ay adag tahay, aysan aan dhihi karo inaysan Haa, aan aaminsanahay inaysan jirin.
Iyo gumaysiga Ethiopia kaga dhawaaqay.
Yuu Shiine Ikhyaar banaankaa loo soo istaagay, soo garan, oo uu cod dheer Soomaalida ugu sheegay. Xilligaasay Soomaalidu baraarugtay.
Ilaa meel walba isgaadhay.
Haa, xilligaasay Soomaalidu baraarugtay, soo garan. Wuxuu guri uu ku hoydo, goobtuu istaagaba waa la daba taagnaa.
Goobtu istaaga.
Goobtuu istaagaba, hadduu makhaayad soo fadhiisto koob shaaha uu Cab is yidhaahdo, waa la daba taagnaa, soo garan.
Cabis yidhaahdo. Koob baa lagaga dhigay.
Haa, adduunkii baa kooba lagaga dhigay.
Waay.
Xaflad xilligii Sheekh Shariif madaxweynaha uu ahaa, 1dii Luulyo, waxaan jeclahay inay ahayd 2011kii, yaan City Hall baan xaflad ku wada qabanaynay. Aniga iyo koox kale iyo isaga iyo group baan adugu ahayn mogta. City Hallkii aan xafladda ku qabanaynay ee ammaankeeda la sugay ee madaxweynihii Soomaaliya uu imaanayay yaana lagu soo weeraray iyadoo Shiine Khiyaar loo jeedo, haa, soo ma garan.
Halkaasi gaadhay.
Haa, marka qofkan qiimaha uu Soomaali ugu fadhiyo waxaa ogaan kara qof wuxuu yahay og oo qadiyadda soomaalinimadu ay damqayso oo hal saacna ha ahaatee soomaalinimo usoo shaqeeyey amaba u istaagay qarankiisa iyo difaaciisa iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa. Hal qof hal saacada qofkii geliyey wuu garanayaa qof kasta oo wadanaya oo Soomaaliya qiimaha uu bulshada ugu fadhiyo iyo heerka uu ka joogo. Laakiin maxaan ku idhaahdaa to dadkan hadda qaylinaya meeshay doonaanba ha joogaan dibad iyo gudaba inta badan waa dad aan xogta ka dhergsanayn weeyaan. Dadkaana waxaa sii waalaya koox dayeysan oo dowladnimadii Soomaaliya u haysta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladnimada Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii Soomaaliya.
Hadduu madaxweyne yahay.
Waa madaxweynihii Soomaaliya, waa la bedelayaa. Ma aha qarankii Soomaaliya Farmaajo, ma aha Khayrana, ma aha Mursalna, ma aha Cabdi Xaashina, ma aha. Dhammaantood xilal bay hayaan, xilalka way ka tegayaan, laakiin haa, waxa dadka ka dhexeeya ay tahay in la wada ilaaliyo waa dalka iyo qarannimada.
Say Shariif iyo Xasan u tageen bay u Taana cid ka ku
Haa, marka ha ta cid ummadda dhan bay ka dhexaysaa, laakiin kooxda waxaa ka dhaadhacsan in qarankii Soomaaliya ee la difaacayeyba uu Farmaajo yahay. War maaha Farmaajo. Farmaajo baarlamaanka doortay 8dii February 2017kii.
8da February kalena ku egyahay xilkiisa.
Xilkiisu waa ku egyahay. Markaas muwaadin Soomaaliyeed buu noqonay oo wuxuu qayb ka noqonay dadka haddii ay doonayaan mar labaad Haa, yuu ka mid noqonayaa.
inay tartamaan.
Marka waxaa dadka isaga dhex khaldan oo isaga dhex laaqan oo ay kala saari la yihiin qofkii iyo qarankii. Hogaamiyaha maantu tixgelin buu leeyahay, in la ixtiraamuu leeyahay.
Hogaamintiisa tixgelin buu leeyahay.
waa Hogaamintiisa, haa. Siyaasadiisa waa la falanqeynayaa ama waa la dhaliilayaa meeshii dhaliilu kaga Ama waa la bogaadinayaa.
Ama waa la taageeraya.
Taageeradu waa gooni.
Ama waa la bogaadina.
Haa, haddii wax wanaagsan uu qabto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la bogaadin, waan bogaadinaynaa.
Waa la bogaadin. Hadduu wax khaldan sameeyana waa la dhaliil.
Hadduu wax khaldan sameeyana waa la dhaliilayaa. Dhaliishii bay ka mid tahay marka heestan Waayaha Cusub.
Way Ugu dambeyntii, Jaamacow, maxaa inkasta oo ilaa xalayna lagula soo hadlayay, maxaa fariinood u diraysaa werihi Jaamac, ninka la yidhahdo Daahir Cali Sow?
Daahir Cali horta waxyaalo badan baa naga dhexeeya, waa ninaan saaxiib nahay weeyaan, oo siyaasaddana isku aragti baan ka nahay.
Aad iyo aad.
Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Waxaan ku aqaanaa Daahir Cali Sow daalin ma aha. Dadku waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay nin daaluna oo dhib badan oo karaahiye ah oo meel walba.
Laakiin waa nin qabsooma ninkaas.
Maya, waa qof xaliim ah weeyaan, waa qof qalbi wanaagsan weeyaan. Daahir Cali Sow qofkii gaf uu ku arkay, Ilaahayo may walaashii ahaata iyo hooyadii iyo qoyskooda muu ahaado, uma joojinayo. Qofka uu khalad ku arko ama gaf uu ku arko, Daahir Cabdullahi Cali Sow waxaa weeye horuu ka gelayaa.
Waay.
Soo ma garan? Waa kula dhashay iyo waa walaal iyo waa ina adeer iyo ma yaqaano. Siyaasiyiinta uu ugu daran yahay waa kuwa ay dad isugu xigaan. Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay Daahir Cabdullahi Cali Sow, siyaasadda iyo shaksiga dhalinyarada maanta la marin habaabiyey, maxaan ku idhaahdaa to hargaha baas loo lulay.
Loo tuuray.
Ha, ee meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan la garanaynin. Horta waa maxaan ku idhahdaa, waa dhalinyaradaadii, waa kuwaad maaragtay rabto in aad wax ku noqoto ee aad mar walba qiimaha ku leedahay.
Aad iyo aad.
Anoo aaminsan inaad wax badan, maxaan ku idhahdaa to aad u qabsoomi dadka, haddana cid allaale iyo ciddii ka mida dhalinyaradaas ee maxaan ku idhahdaa to weerarkaasi uu saameynta ku yeeshay duufaanta internetka ee qaylinaysa, dee waa dhalinyaradeenii, waa walaalaheen, waa wiilasheenii, waa kuwa maaragtay la doonayo maanta bulshada Soomaaliyeed inay maaragtay hormuud noqdaan oo aniga iyo adiga iyo jiilkeenna kuwii bedelahaya weeyaan. Soomaalinimada adoo ka raacaya oo tixgelinaya, ha fiirinin taageeradooda indhala-aanta ah iyo siyaasadan meelay u socota aanay maaragtay laba soconin ee ay ku dhex jahawareereen. Horta mid walba, maxaan ku idhaahdaa to waxa uu kaa mudan yahay mari. Waxa ay maaragtay mudan yihiinna waa inaad u caqli celiso. Kii aad, maxaan ku idhaahdaa to weerarkii uu galaaftay channelkiisii ama Facebookiisiina u soo celi oo maxaan ku idhaahdaa to waayo aragnimona ugu filan, waayo aragnimona Ugu filan.
ugu filan.
Ayagana waxaan la dhihi lahaa dhexdhexaad siyaasadahan isdiidan ee maxaan ku idhahdaa to hogaamiyaasha siyaasaddu ay isku haystaan. Inta badan dhexdhexaadka ah.
Dhexdhexaadka ahaa.
Haddaad wax taageeraysaanna, markaad wax taageerayso, taageeradaadu yaysa dad kale ku noqonin Dhibaato, haa.
dhibaato.
Adoo maxaan ku dhahaa to taageeraya shaksi, shaksi kale ha maaragtay Ha u gafin, haa.
Ha u gafin.
Taageeradaadu ha xadidnaato, mucaaradadaaduna ha xadidnaato. Noqo qof, maxaan ku idhahdaa to bulshada wax usoo kordhin kara, oo noqo qof, maxaan ku idhahdaa to wanaagga iyo xumaanta kala saari kara. Mar kasta ood wax taageerayso, aashaa taageer, sababta waxaa laga yaabaa waxa aad maanta taageerayso berri inaad mucaarado, afkeed lasoo maaragtay lasoo shaqo tegi ama aad dadka la hor imaanay. Haddaad maanta dhahdo Farmaajo cirku ka soo dhacay oo Ilaahay baa inoo soo diray oo maxaan ku idhahdaa to waa kan aad tidhaahdo Oo haa, waa awliye aad dhahdo, berrina uu si kale aad wax kuugu muuqdaan, maxaad dhihi?
Berrina aad ku qanci weydo.
Waa moogtahay, waa wax kale moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka siyaasiyiinta taageeradooda iyo horta shaqadiinana kala saara, shaqadiina iyo taageeradana kala saara. Nabad iyo Nolol waa xisbi siyaasiya oo talada Soomaaliya haya. Waa la mucaaradi, waa la taageeri. Taageeradu waa inay ku dhisnaato marka cilmi. Haddii aadan cilmi lahaynna caqli ku dar. Mucaaradadu waa inay ku dhisnaato cilmi. Haddii aadan cilmi lahaynna caqli ku dar. Haddii laakiin caqli iyo cilmi la-aan aad noqoto ood hagabsato ood shaatiga garabka kusoo qaadato, Adigana dhibaata kusoo gaari, kadibna taleefonka umaad dheg tahayn iyo maxaan ku dhahay.
adna dhibaata kusoo gaari. Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay, bal halka aan ku joojinaynaa bal barnaamijkaasi wuu inagu dheeraaday, waana dardaarankaas uu jeediyey weriye Jaamac Galladna. Waxaan rajeynayaa in Daahir Cabdulle Cali Sow iyo weliba dadkan maaragtay sida khaldan u taageeraya xukuumadda ay labaduba maaragtay ay wax ku qaadan doonaan. Ergadaasna maaragtay in Daahir uu wax badan tixgelin doono. Kolley anu waxaan ku aqaanaa qof qabsooma ayaan ku aqaanaa intaan ka aqaano weriye Daahir. Si walba ahaataba, waxaanu idin leenahay waqti waa idin wacnaado. Heestina dib baa like-teedii iyo dislike-teedii loo fasaxayo. Markii hore kooxdu Nabad Nolol waxay maaragtay taageera ay ku doodayeen 100,000 baan dhaafinay, laakiin hadda wax badan baa hawada ka baxay oo hadda caadi bay iskula soo degtay. Xalay baa laga qaaday 83,000 oo dislike-ga iyo 22,000 oo maaragtay like yay hadda taagan tahay. Marka Guuliyo barwaaqaan idin rajaynaynaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum.